Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada wararkan daawadayaalkooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah munaasabad lagu dhiirigelin arday baratay Qur-aanka Kariimka oo maanta lagu qabtay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dugsiga kaliya ee ku yaala deegaanka Jilcle ee gobolka Hiiraan oo qaadka u saaran in uu dhaqaale xumo darteed u xirmo. Maamulka Puntland oo soo gabagabeeyay doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Dowladda Shiinaha oo gaadiid dagaal iyo agabyo kala duwan maanta ku wareejisay ciidamada dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Mudug oo ka mid noqday golaha shacabka baarlamaanka dalka kadib doorasho maanta ka dhacday Garowe. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo sheegay inay socdaan howlgallo looga hortagayo weerarada Al-Shabaab ee ka fulaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Odayaasha dhaqanka magaalada Baraawe oo ku baaqeen gargaar degdeg ah la gaarsiiyo dadka abaarta ku saameysay gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidamada Mareykanka u qaabilsan Afrika oo walaac ka muujiyay weerarada Al-Shabaab ee sii kordhiyay gudaha Soomaaliya. Akhbaraadka caalamkan waxaan idin haynaa madaxweynaha wadanka Turkiga oo markaasi dhexdhexaadinaya Ruushka iyo Ukraine. Intaas daawadayaal waxay ahayn qodobadii gudaha ah, markana waxaad u diyaargarowgaan daawashada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaan idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.
Arday baratay Qur-aanka Kariimka ee waxaa maanta munaasabad loogu qabtay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Waryaheena degmadaasi inuu jooga Zakariya Cali Raage ayaa faahfaahinta warkaasi soo diray.
Xarunta xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Faatima oo ay ka qalin jebiyeen arday baratay 114-ta Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad loogu qabtay dugsiga Faatima oo ku yaala xaafadda Bag Abayse ee degmada Buulobarde. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii ardaydii xifdisay Qur-aanka Kariimka ayaa goobta ka soo jeediyey Qur-aankii ay barteen.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف.
Culimadii iyo macalimiintii kasoo qayb galay xafladda ayaa iyaguna dhankooda ka soo jeediyey goobta khudbadooyin ku saabsan barashada Qur-aanka Kariimka.
Ninbaa waxaa la yidhi asagana maalin maalmaha ka mid a waxba ma uusan baranin, cilmina ma baranin, aqoon kalena ma lahayn, xitaa ma aqoonin sida wax loo aqriyo. Kadib qalad ayuu wuxuu ka galay dowladdii uu dhex joogay. Warqaddii marka waxaa loogu qoray niman askar ah loo diray, waxaa la yidhi nimanka noocaas iyo noocaas u tag.
Warqaddana waxaa lagu qoray uqtuluuhu, dila, dila ayaa ku qoran warqaddii, uqtuluuhu. Ninkii warqadda marka loo dhiibay waa aqriyey, uqtuluuhu aa ku qoran. Maadaama marka warqaddii ay ku qoran tahay uqtuluuhu, asaga wuxuu u malayba wax siiya in la dhaha. Warqaddana waxaa uu qoran dila. Uqtuluuhu iyo acduuhu maba kala yaqaanaba, uma kala xisaabna. Ninkaa marka warqaddii uu qaaday, askarta markuu u tagay warqaddii fiiriyeen ayaa waxay yidhaahdeen warqadda waxaa kugu qoran uqtuluuhu, dila ayaa kugu qoran. Markaasaa wuxuu yidhi
Arday qalan jebisay oo Qur'aanka 114-ta dhammaysay oo xafladooda aan u taagannahay, Allahaasaan ku mahadinaynaa. Waa farxad lagu farax gelinayo ardaydaas iyo hambalyeen aan u hambalyaynayno.
Maamulka Puntland waxa uu maanta soo gabagabeeyey doorashada kuraas ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka. Faahfaahinta warka Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta oo Jimca soo gabagabaysay doorashada kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona magaalada Garowe lagu doortay lixdii kursi ee ugu dambeysay. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay 073 ayaa waxaa ku tartami lahaa laba musharax oo kale ah Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse iyo Cabdulaahi Cabdi Jaamac, balse inta aysan bilaaban ayaa waxaa doorashada ka haray Cabdulaahi Jaamac. Kursigan ayaa waxaa qaab gacantaag ah loogu codeeyey oo kusoo baxay Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse, isla markaana waxa uu helay codadka 101 ergey oo fadhiday hoolka kadib markii uu doorashada ka tanaasulay musharax Cabdulaahi. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay 199 ayaa waxaa kusoo baxay oo ku guuleystay gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur oo loogu codeeyay qaab gacantaaga kadib markii loo tanaasulay. Gudoomiye Cabdilatiif Muuse ayaa helay codadka 100 ergey oo fadhiday hoolka ay ka socotay doorashada, waxaana u tanaasushay Luul Abshir Deeri oo la tartami lahayd, isagoona gudoomiyaha gobolka Mudug uu ka mid noqday baarlamaanka 11aad. Kursiga 198 ayaa waxaa ku tartamay musharax Cismaan Cali Yuusuf iyo musharax Cabdiraxmaan Ciise Maxamed, waxaana ku guuleystay doorashada Cismaan Cali Yuusuf oo helay 97 cod ergadii fadhiday. Doorashada kursiga 129 ayaa waxaa ku guuleystay Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo loogu codeeyay qaab gacantaaga kadib markii tartanka doorashada ay ka tanaasushay musharax Sacdiyo Cabdulaahi Salaadood la tartami lahayd. Doorashada kursiga 191 ayaa waxaa ku tartamay Injineer Cabdixakiin Maxamed Jaamac iyo Maxamed Cabdixamiid Warsame, waxaana kusoo baxay oo ku guuleystay Injineer Cabdixakiin Maxamed Jaamac oo helay 101 cod dhammaan codadka ergada. Kursigii ugu dambeeyay ee doorashada Golaha Shacabka ee Puntland lagu soo gabagabeeyay Hoob 221 ayaa waxaa ku tartamay Cabdirasaaq Xasan Axmed iyo Cali Maxamed Axmed. Cabdirasaaq Xasan Axmed ayaana ku guuleystay doorashada isaga oo helay 99 cod boqolkii ergo oo fadhiday hoolka, halka qofka kalena uu aamusay. Si kastaba, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa soo gabagabeeyay doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad, waxaana maalmo ka hor dhameeyay doorashada maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, halka aysan weli dhammeyn Hirshabelle iyo Jubbaland.
Runtii culayskan jiray ee guddida ku shaqaynaysay iyo canaanta badan iyo dhaliisha badan loo soo jeeday diyaar baan u nahay. Waxaan leenahay wixii noo hagaagay waa Ilaahay mahadii, wixii naga xumaaday waxa weeye waa naftayda shaydaan. Waxaan ku shaqaynaynay isxilqaan iyo xilkasnimo iyo wadaniyad. Wax badan oo caqabad ahna waxaa laga yaaba haddii aan wax badan ku weecan lahayn inaan sidan wax u hirgaleen. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa canaanka iyo abreer ma doojo. Marka haddii baqdin badan iyo waxyaalo badanna galaan, waxaan filayaa halkan ma soo gaareen. Marka waxaan leeyahay guul baan maanta joognaa.
Oo 37-dii kursi ee golaha shacabka iyo 11-kii senatar ee aqalka sareba si guul ah oo farxad leh ayay inoogu soo dhammaadeen. Waxaan rajaynayaa meelaha dhiman oo isteedyada kalena inay sidaasoo kale usoo dhammaadaan.
Dhammaan musharaxiinta guulaystay iyo kuwii laga guulaystayba waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddiga. Waxaan rajaynaynaa inay sanaaduuqda iyo waraaqaha ay hayaan iyo dokumentiga ay hayaan inay ku soo wareejiyaan guddiga doorashooyinka heer federaal. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladda wadanka Shiinaha ayaa maanta waxay gaadiid dagaal iyo qalab kala duwan ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Munaasabadani oo heeday mid kooban oo qalab lagula wareejinayay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday gudaha dekeda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Jaynaha ayaa gaadiid agab ciidan ku doonsiisay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga dalka, safiirka Jaynaha u fadhiya Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadani oo ka dhacday dekeda magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Ugu horreyntii waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana uu sheegay in dowladda Jaynaha gaadiidkani ay ku wareejisay uu ka qayb qaadan doono dib u dhiska dalka iyo sidoo kale qalabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inay qayb weyn ka qaadanayaan la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab.
Waxaa jiray gaadiid dowladda Jaynuhu ay hore ugu wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii marxaladihii aan soo dhaafnay iyo la dagaalankii qolooyinka nabadiidka ah argagixisada ah la dagaalankooda qayb weyn ka qaatay. Kuwaanana dabcan waxaan aaminsanahay inay ayaguna qayb ka noqon doonaan kuna biiri doonaan hawsha socota ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha iyo dowladda Soomaaliya ay ka dhexeeyaan xiriir qoto dheer, waxaana uu sidoo kale ka mahad celiyey garab istaagga ay u sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan la wareegno agab iyo gaadiid ay noogu deeqday dowladda China oo aan maanta halkaan kala wareegayno kuna wareejinayno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa la socotiin, dowladda China waxaa nagala dhexeeyo xiriir qoto dheer oo in muddaa hawada ka maqnaa, laakiin sanadadii hadda ugu dambeeyey dib u soo laabtay. Agabkan wuxuu ka mid noqon doonaa agabka aan argagixisada ku ciribtiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda China oo maaragtaa si hagar la'aana ugu u keentay agabkan oo qaarkood noocyadiisa aanan hore u haysan.
Africom oo Mareykanka laga leeyahay waxay walaac ka muujiyeen weerarada Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa sheegay in madaxweynaha 46aad ee dalka Mareykanka uu la wadaagay digniin la xiriirta halista ka dhanka ah awoodda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sii xoogeysanaysa wixii ka dambeeyay sanadkii bilowga 2021, xilligaas uu sheegay in ay ku beegan tahay markii ciidamada Mareykanka laga saaray gudaha Soomaaliya. Taliyaha wareysi siinaya warbaahinta waxa uu sheegay inuu qaab walwal ah oo la xiriira Al-Shabaab uu fulin karo weerar ka dhan ah danaha dowladda Mareykanka islamarkaana ka baxsan gudaha dalka ee Soomaaliya. Waxa uu intaas ku daray in ay la kulmeen caqabado ugu yimid go'aanka madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, kaasoo la xiriira in ciidamada Mareykanka laga saaro gudaha Soomaaliya. Taliyaha Africom ayaa go'aanka ciidamada Mareykanka looga saaray gudaha Soomaaliya ku tilmaamay mid qar isku tuur ah oo hoos u dhigaya awoodda ciidamada Ameerikaanka lagu yaqiinay. Warkan ka soo yeeray taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa ku soo aadaya xilli balihii la soo dhaafay ay kordhayeen weerarada ururka Al-Shabaab ay ka fuliyaan koonfurta dalka Soomaaliya.
Taliyaha ciidamada Booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu sheegay inay diyaariyeen qorsho amniga guud dalka lagu xaqiijinayo. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Taliyaha ciidamada Booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo maanta ka qayb galay barnaamij ka baxaya warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey qodobo dhowr ah oo ay ku jiraan xaaladaha amniga ee dalka. Taliyaha waxa uu sheegay inay socdaan howlgallo joogto ah oo lagu sugayo amniga, islamarkaana ay horseed ka yihiin ciidamada booliiska, hay'adaha amniga iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Taliye Xijaar ayaa xaqiijiyey in lagu jiro xilligii soo kabashada, sidaas darteed waxaan ku baaqayaa in si wadajir ah looga hortago cid kasta oo isku dayda inay wiiqdo Amniga dalka iyo horumarinta kale ee ka jira dalka. Taliyaha ciidamada booliiska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa wuxa uu xusay in siyaabo loogu bixi karo dhibaatooyinka bulshada ay tahay in la helo wacyigelin ku aadan ogaanshaha qaabka shaqo ee loo baahan yahay inay dhex marto ciidanka iyo bulshada. Taliyaha ayaa waxa ugu dambeyntii faray ciidamada booliiska inay shacabka kula dhaqmaan sidii ugu habboon ayna ku jirto danta iyo dalka, siduu hadalka u dhigaye.
Odayaasha dhaqanka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku baaqeen in gurmad degdeg ah la gaarsiiyo dadka abaarta ay ku saameysay deegaanada degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waa kuwan oo warbaahinta la hadlay qaarkood.
Abaaraha waxaa waaye macnaha deegaanka Baraawe waxay ahaayeen xoolo dhaqato iyo beeraaley iyo kalluumaysi, saddexdaa ayay u qaybsanaayeen. Xoolihii waad aragteen, maaragta haddii Ilaahay Facebookyadaad ka aragteen baktigooda ayagoo babaktiyey oo yaalyaallo. Dadkii waa ka soo hayaameen, waxay soo galeen magaalada. Magaalada markay soo galeen, ewelba magaalada ayadoo culeyskeeda qabtay ayay culeys kaleeto haddana ku soo siyaaday. Marka ugu horraysa waxaan codsi u diraynaa, haddeen nahay golaha dhaqanka deegaanka Baraawe, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda dhexe, hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah, kuwa maaragtay gaar loo leeyahay ayaan u diraynaa baaq samata bixineed.
Inaan aga hadalno abaaraha jira deegaanada hoos yimaada degmada Baraawe iyo Soomaaliya oo dhan. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba shay: mid waa abaaraha iyo mid kale. Midda abaaraha waxaan leeyahay, dadku xaalkooda caadi ma aha. Hadday joogi lahaayeen degmada Baraawe gudaheed, hadday baadiyaha ama meelaha beeraha laga fali jiray ay joogi lahaayeen, meelaha beeraha laga fali jiray, walow 2 sannadood aan tacab laga goosan uu waddanka abaaro ka jiraan. Dadka deegaanadan deggan, Shabeellada Hoose deggan, ma yaqaaniin in micnaha ay qayladhaan ay jeediyaan caalamka, inay u qayliyaan ma yaqaaniin, sababtoo ah ma yaqaaniin marka xoolaha ay ka leedaan inay duubaan, meelaha dadka baadiyaha deggan la tago, laga duubo, caalamka loo sheego ma yaqaaniin. Saa daraaddeed annaga waxaa maanta aan isku xil saarnay inaan ka hadalno barnaamijyada noocaas. Baadiyaha maanta haddii la tago, meel kasta waxaa taalla raq, raqdaasoo ah neef abaar dilay. Ninkeeda wuxuu hore sii jiray galleeyuu sii jiray, gelleydii wax lagu iibiyaa la waayey. Kadib neefka suuqaa la keenaa, hal loor galley iska dhaaf, 10 suus galley mageeyo neef loo ah. Saa daraaddeed dadkii waxay dhaafeen inay macnaha ay waxay siyaan waayeen, ay iska dhaafeen xoolihii leedaayo, dadka ka daba leedaayaan. Dad badanaa yimid magaaladan xoolahooda soo baaba'ay. Waxaanu codsanaynaa in la soo gaaro dadkaas.
Intaas daawadeel waxaana qodobadii gudaha, markana akhbaaraadka caalamka ayaynu eegeynaa. Madaxweynaha wadanka Turkiga oo wada dhexdhexaadin uu ka dhex sameynayo dhigiisa Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qadka telefoonka waxa uu kula hadlay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin Khamiisi, sida uu markaasi u martigeliyo isaga iyo sidoo kale hogaamiyaha Ukraine, ayna markaasi wadahadalo toos ah u yeeshaan, sida laga soo xigtay xafiiskiisa. War-saxaafadeedkan kasoo baxay madaxtooyada Turkiga waxaa lagu sheegay in Mr Erdogan iyo Putin ay sheegeen in heshiis laga gaaro arrimaha qaar uu u baahan yahay kulan dhexdhexaadin ah madaxda labada dal. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xabajoojin iyo sidoo kale xal waara ay wadamada u horseedi karaan labada dal, sida ugu markaas ama lagu xusay bayaanka kasoo baxay dowladda wadanka Turkiga. Dhinaca kale, weerarada Ruushka ayaa ku socda ama weerarada Ruushka ayaa ku socda magaalooyin dhowr ah, iyada oo maanta gantaal Ruushka uu markaasi lagu garaacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine, sida uu sheegay duqa magaaladaas Ma jirto warbixin rasmi ah oo laga soo saaray weeraradii maanta, balse TV-ga Ukraine 24 ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan saddex qarax laga maqlay gudaha magaalada Kiev. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay keligii taliye gacan ku dhiigle ah, waxaana uu caddeeyay in arrimahaas aan la isaga hari doonin. Daawadayaal, guud ahaan wanageynta warkii caalamka, warkan kiis xiga sidaasi nabadgelyo.